Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe aa ii saarto, gambaleelkana aa furato si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco, muuqaalkana like-ta aa ii saarto, asxaabtaadana aa la share garayso, wixii ra'yigaagana hoos aa noogu reebto. Intaas waa free, anigan dhiirigelin ayay ii tahay iyo inaan hore tilaabo ugu sii qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jir dhammaantiina. Gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo wada dhawaada. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaah subxaana watacaala kuwa soonkoodii iyo salaadoodii iyo maxayd qiyaamo leelkoodii iyo tahajudkoodii iyo taraawiixdoodii iyo acmaal walbo ay samaysteen, sadaqa walba ay baxsadeen, Ilaah subxaana watacaala ka aqbala hanaga dhigo. Inta xanuunsanna Ilaah ha caafiya, inta caafimaadkaystana Ilaah siyaadiyo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaah ka oontiro. Marka walaalahey qaaliga, waxaa idin leeyahay isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa qiso gabar walaasheena ay haysato. Yacni waa wax qiso markii la leeyahay wax dhacay iyo wax markaas ay taagan tahay ayay tahay. Gabadhan arrinta haysato waa arrin xal u baahan. Waxaana rajeynaa in aad kusoo caawisaan wixii fikirkiina, wixii taladiina ah. Maanta waxaa laga yaabaa talooyinka aa usoo qortiin iyo maxay ahayto hadallada aa usoo qortiin laga yaabo in mustaqbalkeedii wax badan uu ka bedelo, uuna maxay ahayto markaas badbaadiyo ayaa laga yaabaa. Marka waana hooyo uur leh una baahan maanta inaa markaas talo aa soo siisaan hadduu Ilaahay. Marka waxaa idinka rajeynaa inaa muuqaalka dhammaysataan si markaas talooyin qurux badan aa usoo siisaan. Abaayadeena waxay ku nooshahay waddankeenii Soomaaliya ayay ku nooshahay. Abaayo waxay ahayd qof soo kortay hooyo la-aan iyo aaba la-aan. Hooyo la-aan iyo aaba la-aan markaa idin leeyahay, micnaheeda ma ahan inay hooyadeed geeriyootay aabaheedna uu geeriyooday, laakiinse hooyadeed iyo aabaheed gabadhan waxay kala tageen ayada oo yar oo markaas ilmo yar ah. Markii ay kala tageen kadibna hooyadeed mustaqbal ayay yeelatay oo reer ayay yeelatay, oo maanta waa qof family kale leh oo caruur kale haysato oo ayada ay soo korsatay. Nasiib darada gabadhan ku dhacdaa waxay tahay aabihina sidoo kale waa uu dayacay. Dayaca uu dayacayna ma ahayn mid markaas uu ka fogeeyey aabanimada, wuxuu ka fogeeyey yacni wax walba ay xaq u lahayd ayada dhinaceeda asaga ay xaq uga lahayd aabaheed, yacni inuu daryeelo, haddii ahaan lahayd dhaqaalo, haddii ahaan lahayd ogaansho, intii oo dhan aabiya isagana wuu ka xarimay, hooyadana waa ay ka xarimtay markii ay kala tageen. Gabadhan waxay muteysatay oo markaas soo korisay ilaa iyo waqtigan hadda ay taagan tahay eedadeed aabaheed la dhalatay. Waxay leedahay eedaday ayaa isoo korsatay, waxayna igu soo korisay leedahay nolol markaas ay ka tahay in ay ayada i dhashay ilmaheedii waxna aanan dhaamin, oo ay iga soo qaaday gabar ka mid ah gabdhaheedii. Waxaanan hooyo ahayn weligay kuma dhihin ayay leedahay eedaday, oo xaggayga kamaba ahaynay leedahay eedo, maxaa yeelay waxay tahay qoftii aniga oo yar dhabarka ii dhigatay, aabbahay iyo hooyaday ay meel cidlaa igaga tageen, ayada isoo korisay, abaalkeedana ma ahayn mid aan gudi kara ayay leedahay. Gabadhan waxaa dhacday wiil ayaa isbarna ayay leedahay. Wiilkii waa isguursanay. Markaa isguursanayna xilligaas ay guursanaysa gabadhan ma ahayn qof 20 sano jirto. Hadda 20 sano ayay jirtaa, laakiinse waagaas 20 sano way ka yareed. Haddii yacni aa qiyaas ahaan aa qiyaasan, yacni 17 jir meelahaasay ahayd markii ay guursanaysay. Gabadhii markii ay wiilka guursatay muddo yar ayay isqabeen, waa ay kala tageen. Markii ay kala tageen kadibna Ilaahay wuxuu dhexdhigay labadoodii gabar yar ayaa ka dhexaysay. Gabadhan weli waqtigeedii waa uu yaryahay oo 20 sano ma aysan gaarin, gabar ayayna u dhashay wiilkii. Waxay ku dhahday gabadhan, maadaama ani adiga aa kala tagnay, mas-uuliyadeedii inaa qaadid, aad daryeeshid, nafaqadeedii aad bixisid, maadaama aniga hooyo aan ahay aanan shaqayn karin, mas-uuliye aabihii iyo hooyana aanan qaadi karin, midda kalena aanan la nooleynay leedahay hooyaday iyo aabahey oo eedaday isoo korisay, yacni haddana uguma dari kari inaa cunugeygii aan dhaho eedaday kori. Taas yacni waxay igu noqonaysaa ay leedahay mid adag. Wuxuu igu jawaaba ayay leedahay, haddii ay rabtid in aan biilo waa inaa gabadheydii igu soo wareejisaa. Kadib waxay dhahday waa aan ka diiday oo gabadheydii aniga ayaa haysto. Waxay dhahday maalin maalmaha kamida markii ay muddo ay kasoo wareegatay kadib, gabadha waxay leedahay waxaa isbaranay nin. Ninkaasna waxaa isku baranay leedahay meel maqaayad oo markaas oo aan ka Cunteyneyni adi biibita meel biibita ahay dhahday aan iska baranay. Markaa iska baran ninkaana, waxay tiri, da-diisa wuxuu ahaa nin markaas 40 jir ah uu ahaayay tiri. Anigana waqtigan waxaan jiray leedahay 20 sano ayaan jiraayay tiri. Gabadheediina 2 sano ayay jirtaa hadda waqtigan la taagan yahay, 2 sano ayay jirtaa gabadheeda. Markii aan isbarnay kadibna, waxay leedahay, ninkii wuxuu iisoo bandhigtay leedahay rabitaan. Anigana markaas qof waxaa ahaayay tiri oo dan heeso oo daruuf heeso oo ilmo yar heesato, caano ay ka rabaan, maxay ahayto, cunto ay ka rabto. Aniga haddii aan ahay tiri waa isbixin karaa, laakiinse ilmo yar waxba lama haayo, makaa yeelaayo. Waxaan isdhahay tiri ninkan iska guurso, laga yaabo markaas in Ilaahay farajna kuugu furo, nolosha cariirigeedana aa oga bixi kartid ayaan isdhahayay tiri, maadaama uu yahayna qof weyn oo 40 jir ah, waa qof yacni waaye arag ah ayaan u guursaday leedahay. Ninkan wuxuu leeyahay tiri xaas ayuu leeyahay, wadanka dibaddiisa ayuuna ka yimid oo qurbaha ayuu ka yimid. Ninkii sidii ayaan isku guursana ayay leedahay. Markii aan muddo isqabnay kadibna, ninkii waxaa bilaabatay in dabeecadiisii ay bedelmato, uusan sidii hore ahayn. Markii aan dhaho lacagtii biilkaa naga go'ay, maxay ahayto, biilaan u baahannahay, biilkii wuxuu sameynayay tiri aniga yacni meel iguma soo dirayo oo xawaalad kama qaadanayay tiri. Qof uu mar walba ii dirayay tiri, qof hebel u tag $20 ka qaado, qof hebel u tag $10 ka qaado. Aniga dhan nolosheydii sidaas ayuu qiimaheedii ka dhigay ayay leedahay. Guri ayuuna dejiyay leedahay. Gurigaasna bishii isaga ayaa bixiyo kiradiisa iyo korontadiisa, asaga ayaa bixiyo. Laakiinse waxay tiri biilka ayaan waxaa oga qaadaa si Ilaahay xaalad ay og tahay. Haddana wuxuu taagan yahay tiri markii aan dhahaba gabadhii dhar inaa ugataa rabaa, wax yacni iisoo diroo kalo lacagaa u baahanahay, wuxuu xujo igaga dhigaa aabaheed aaway, cunugtan ninka kaa dhalay aaway. Bal shalayta adiga markii aa guursanayso qoftan inay ilmo wadato soo ma ogeen? Adiga soo kuma guursanin? Maxaa yacni markii las guursada kadib oo qoftiina baahideedii looga faa'iidaysto guurkeedii, maxaa loogu rakaateynaa qofkan aabihiisa aaway, dadkii dhalay aaway inaa dhahdid ma ahayn? Shalay raganimada aa ku guursato waa leedahay, inaa haddana aa isku dhaqdo gabadhi iyo hooyadeed ayaa fiican oo aa ku wada haysatid. Gabadhi waxay leedahay noloshaas ayaan kula jira ninkii. Intaas waxaa ii dheeray tiri bahdil, aflagaado. Waxay leedahay telefoonka igama qabanayay tiri. Markii uu Soomaaliya ka tagay, uu wadankii uu deganaa uu tagayay leedahay, ninkii waa uu isbedelay, telefoonada nagama qabanayo, mar walba aan wacayay leedahay igama qabanayo. Haddana waxaan leeyahay leedahay uur 5 bilood ayaan leeyahay oo 5 bilood ayaan isqabnaa. Shantaasi bilood waxay leedahay ninkii wuxuu isku bedelay wax uusan ahaynbo. Maxaa yeelay dabeecaddii ugu horeysay aan ku bartay, yacni dabeecad waxay aheeday leedahay markaas soo dhaweyn ah, uu rabay inuu aniga igu soo xirogeliyo. Anigana xilligaas waxaan islahayay leedahay gabadhaada ku korso, haddii Ilaah ubudkaa siiyana waa kaasaa, haddii Ilaah isku kiisii barakeeyo oo famil weyn aa sii noqotaana waa alxamdulilah sida loo baahnaa. Laakiinse waxay tiri fikirkeyga iyo sida ninkii uu kusoo baxay isma laho, waana kaaf iyo kala dheeri ayay leedahay. Gabadhii waxay tiri markii uu baxaybo telefoonadii inuu naga qabto waa uu diiday. Mar ay marka tagtay ayuuna soo wacayay tiri. Xilligaas uuna soo wacayo ma ogiye, xilliyada kale telefoonkiisa waa uu naga dansadaa oo yacni maba noo shaqeynayo telefoonka markaas aan ka haysto. Noloshii waxay tiri cariiri badanaa yacni ka dareemay, shalayto badanaa i haysataa ayay tiri. Waxaan u baahanayay tiri haddeer inaa xitaa aan kala tagno. Tan kale ninkii gabadhan ma uusan barin wax ehelkiisa ah, wax qaraabadiisa ah, meel markaas ay kala xiriirto. Waxay dhahday ma heeyay tiri maanta dad aan ugu tagaayo haddii aan rabo xitaa in aan madaxayga aan kasoo qaato malahay tiri, meel maanta aan yacni kala xiriiri karo ma laho. Taasna waxaa keentaa waxay tahay fudeedka ayadana qaaday gabadhan oo ninkii isugu maxay ahayto yacni dareensiisay ayadana in markaas baahi iyo maxay ahayto dan ay heeso. Asagana wuxuu isdhahay waa gabar yar, waa gabar dan heeso, waa gabar rafaadsan, ilmo yar heesato, lagu dayacay, kaga faa'iideysa ayuu u guursaday ma ogiye kama ahan jeceyl uu u guursaday. Markii yacni ay dhacdana in markii uu wadankii ka tagay uu isbedelay, sax waa wuu isbedelaa mar haddii uu ninka uu yacni leeyahay xaas kalo, xaaskaas uu u tagay Ma oga ayay leedahay gabadhan in aniga lay qabo, laakiinse middan yar way ka warheysaa in ninkan uu leeyahay xaas iyo caruur ay waddankaas u joogaan. Marka ninkan wuxuu gabadha telefoonada uga qabanaynaa waxay tahay cabsi markaas uu ka cabsanayo xaaska kale ama uu diidayo in ay ogaato arrintan, sidaas darteeda uu u sameynayo, uu gabadhii telefoonka ugu dhageysanaa, yacni uusan uga qabanaynin. Markii uu jaanis uu helo keliyana uu ka qabanayo, wixii ay rabtana uu weydiinayo. Marka gabadhan dhibaatada haysataa waxay tahay, ninkii waxay tiri fursad kuma helayay tiri, oo waa qof iga dheeray tiri. Haddii aan dhahay tiri gabadheedu waxaasi waxaasay u baahan tahay, wuxuu leeyahay aabaheed u geey, aabaheeda sii, aabaheeda maxay ahayd uu yani xaq ay ku leedahay, aniga xaq iguma laho, aniga ma dhalin. Marka waxay leedahay ayadana midka caloosheeda ku jiro iyo kan aan aniga hore u dhalay, waxay tiri hal hooyo ayaa wada dhashay, haddiiba Ilaahay si salaamaa igaga soo saaray tiri. Marka labadoodii inuu ii kala xigsado yacni aniga ma rabiyay tiri, midaas waxay ugu noqonaysaa dhaawac qalbiga igaga yaalo. Marka walaalahayga qaaliga, maxaa igula talin laheyd inay leedahay gabadhan? Aniga kolley waa la taliyey mar horta haddii adiga waa ku fududaatay in horta aa guursatay. Guurka waa god madow oo gacanta la gelinaya, wax kaaga soo bixi doonana Ilaah subxaana watacaala og, ama kheyr ama shar wax lay ka qaadanaysaa. Midka ku xumeeyey mid aan wax dhaamin ayuu ninkii kalena kusoo noqday. Haddii maanta aa ahaan lahayd qof yacni faraqeeda yacni maran yahay ama dhabteeda yacni ay maran tahay oo wax kale aysan ku xiriirin oo gabadheeda keliya ay ahaan lahayd, madaxaaga waa ka qaadan lahayd haddii markaas aa u hesho meel aad u mari karto oo madaxaaga uga qaadan karto. Laakiinse hadda waxa ku xirayaa waxay tahay oona u baahan in aad ku sabartid ilmaha calooshaada ku jiro. Adigoo hal cunug haysto aa hooyada iyo aabbaha garab ku siin waayeen, adigii korisma aa ka weysay, ilmahaagii yaraa, gabadhaadii yaraad lagugu kori waayey, lagugu ogaan waayey aabbaheeda iyo waalidkaagaba. Eedadaana sida aa sheegtay, adiga intaan yacni 20 sano aa kasoo gaaraysay qof kusoo korisay waaye, maanta adiga ayay garabkaaga baahan tahay ee ma ahan inaa culeys kale aad dusha ka saarto. Marka waxaa fiicnaan lahayd haddii ayba dhici lahayd in markaas aadan guur ku degdegin, maadaama guurka hore uu kaa xumaaday, inaa waqti aa sugto, ilmahaagii yaraana gabadhaadii yareed aa korsato. Kadib markii adigana caqligaada aa isdhahdaa leelahay, caqligaagii waa caqli maanta kuu kala go-aayo oo aa ku kala ogaan kartid midka adiga kuu fiican iyo kaa aan kuu fiicneen, xilligaas in aa guursato. Haddana waa ay dhacday, oo maxay u dhacday mala dhihi karo, wax walbo loox maxfuudka ayay kuugu qorneed, 1000 sano ayayna kaa weynaayeen. Marka hadda waxaa la taagan yahaa waxay tahay sidee lagu xalin karaa. Markii idinkan walaalay qaaliga ah gabadhan wixii tala ah aa soo sii laheedeen, insha Allah usoo siiya, usoo qora, wayna idin aqrisanaysaa qoraaladiina, muuqaalkana way daawanaysaa insha Allah. Marka ani waxaan leeyahay iska sabir, maadaama aa uur leedahay. Hadda haddii mid labaad lagugu furo, yacni dhibkeeda waaye. Kii hore ayaa dhibaato yacni aa ka taagneyd gabadhaadii oo caanaheedii iyo daryeelkeedii iyo wixii cuntay, wixii cabtay, wixii xirato. Laba haddii ay noqdaan way ay kasii daran tahay. Ijaarka haddii uu kaa bixinayo, inta yar uu ku siinayo, iskaga sabar, iska barakeyso, Ilaahay iska tuug, Ilaahay in qalbigiisii uu kuu soo jilciyo. Maxaa yeelay gabdhaha horta marka hore inay ku xisaabtamaanaa fiican. Ninkan mar haddii uu xaas leeyahay, inaa isku tuurto maba ahan, horta waa laga wanaagsan yahay. Markii uu ku guursanayana ma ahan jeceelle inuu kuu guursanayo, yacni wuxuu kuu guursanayaa waxay tahay in nasiiyo ama inuu maxay ahayto waqti inuu kugu dhammaysto mise jirkaaga inuu arko darteed ayuu ku guursanaa haddii uu xaas kale leeyahay. Maxaa yeelay qofkan adiga inta joog, anigana xaaskayga la joogaa, wax macquul ah ma ahan waxaas. Yacni adigii laba midba adiga ayaa khasaaro qabaa. Maxaa yeelay nin naag leh ayaa guursatay. Tan kale waxay tahay ninkii waa baxyay, naagtiisii kale ayuu la nool yahay. Adiga waxaa laga yaabaa labadii sano ama sanadkii hadday ugu yaraatay, yacni ee ugu fiicnaatay, inuu markuu imaado. Marka hore waxaa fiicneed in aa ka fiirsato. Haddana waa ay dhacday insha Allah. Waxaan leenahay walaalaha qaaliga ah ee kolley videoga daawan doono, waxaan idinka codsanaynaa inaa gabadhan talooyin aa usoo siisaan si markaas ayadana ay gurigeedii ku maxay ahayd ku badbaadsato. Furista badanna ma fiicna mar haddii aa qof yar aad tahay. Meesha haddii ay caruur ay imaadaanna, waxaa fiican inaa mar walba aa sabarka aa badiso.
Soomaali haddii aan nahayna, annaga dadka qaar waxay dhahaan silac ku noolaasho soddon guursataa dhaanto. Laakiinse furiinka markii ay dan keento ayaa markaas la sameeyaa oo laga fursan waayo. Laakiinse inta adiga aa isxakameyn karto, aa is ilaalin karto, inaa is ilaaliso aa mar walba fiican, aadan ku fududaanin waxa furiinka la dhahayo. Marka insha Allah muuqaalkeena inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii muuqaalka aa ka hesheen, like-ta noo saara si asxaab badan ay u aragto videoga, ayadana gabadhan ay u hesho talooyin fiican iyo fikiro fiican. Laga yaabo fikirka aniga iga maqnaa markay ii sheegaysay ayadana ka maqnaa, laga yaabo walaalo kale in uu ku jiro, si markaas ay u siiyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aan idin leeyahay sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan leh, ducooyinka dhiirgelinta isugu jiro. Intaa muuqaalka mid lamid ah kulmi doono. Haddaan ugu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkan ha ilaabin, muuqaalkana like saar, asxaabtaada la share garee, mar walba kusoo celcelinooyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.